Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena wararkii saake. Waxaan igu hayaa isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo la sameeyey 1da Sebtembar ayuuna bilaabo doona ayaa leeyahay. Degmadaada groupkee gashay? Ma group adiga ku jirtaa mise laba degmo oo lagu martigeliyay? Waa kuwee degmooyinkaas? Wararkaasoo dhan ayaan igaa hayaa, hal iyo labaan igaaga dhici doonaa. Sidoo kale naadi kubadda cagta Newcastle oo heshiis rasmi ah la gaartay Aaron Ramsdale. Sidoo kale wax walba ugu baahanta Osimhen. Sidoo kale nambarkii 10aad ee Mbappe la siiyey. Waxyaabo badan ayaa soo dhaweyntii Gyökeres loogu sameeyey naadi kubadda cagta Arsenal. De Jong oo markaan heshiis saxiixaya. Sancho farxadiisa intee ku jirtaa? Wax badan nigu faahfaahi doonaa intaa wararkeena ku guda jirno. Naadi kubadda cagta Chelsea oo naqatay naadigii ebed lacagtii ugu badneed suuqa gelisay, meeqa ayay gelisay? Yaa booska labaad soo galay? Waxyaabahaas oo dhan ayaa nigu soo kordhi, ayaa nigu sheegi doonaa barnaamijkeena intaa isla joogno. Fadlan subscribe noo saar, like dheh, siin share gare oo asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaa mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeena waxaa ku daahfura doonaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa lagu casuumay oo ka dhici doona Sebtembar soo aadan, hadduu Ilaa raali ka noqdo. Isku diyaarintii macalinku dhawaaqisi ayaantan soo socotay reer YouTube. Marka waxaa jeclaystay inaan la wadaago xogaha dalka ka socdo, wax badan oo dalka ka socdan. Insha Allah barnaamijyadeena waa hordhigi doonaa, kuwa caalamkan insha Allah inaan la jaan qaadna isku dayanaa, maadaama xoogahaas aan soo gudbino, kuwa dalkana wixii ugu muhiimsan inaan soo hadal qaadno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka soo dhawaada. Isku aadka tartanka degmooyinkii gobolka Banaadir 2025 ayaa la sameeyey. Guruubyo adagaana kasoo baxay. Group A waxaa wada galay degmada Kaaraan, Howlwadaag, Xamar Jajab iyo degmada Dharkiinley ayaa ku midoobay Group A. Hal Group B ay wada galeen degmada Yaaqshiid, degmada Daniel, Hiliwaa iyo Balcad oo lagu martigeliyey. Sidoo kale degmada Shibis ayaa Group C hogaaminayso, Shangaani, Boondheer iyo Wadajir. Sidoo kale Group D waxaa ku wada jiro Warta Nabadda, sidoo kale Kaxda, Warshiiq oo lagu martigeliyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa Group D ku jirta. Sidoo kale degmada Cabdicasiis ayaa afareyso. Sidoo kale Group D ayuu ahaa. Group E waxaa ku jiro Daarusalaam, Waaberi iyo Xamarweyne. Wala caadi maan. Sidoo kale Group F waxaa ku jiro Gubadley, sidoo kale Garis Baale iyo degmada Hodan. Marka waxaa leeyahay guruubyo adag ayaa ku jiro tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee Sebtembar dhacayo. Adiga ahaan aawa degmadaada intee ku jirtaa? Group adag mee gashay? Ma kasoo bixi kartaa? Ilaa heer noocee ayay gaari kartaa? Marka saadaashan dhankaaga waaye. Warshiiq iyo Balcadaa lagu soo kordhiyey oo la dhahay waa ku martaqaadeena oo waa lagu casuumay. Marka aaway Afgooye? Waa lagu soo dari karaa umaleynaa. Tartanka guud hadda ee degmooyinka qaybgala waa ilaa tiro 22 degmo, 20 oo sida caadiga ahayd, kuwii deegaanada ahaa oo la diiwaangeliyo degmo laga dhigay sanadkan. Gubadley aa ogeeno iyadoo deegaan ahayd ku guuleysatay, hadda degmo ahaan umataloosa degmo waay, waa la ansixiyey. Garis Baale aa ognahay. Marka waa arki doonaa sanadkan iyo sanadada soo socdana see noqon doonaan. Wale bandhiga ee tartanka caadi maahan. Waxaa ognahay in under 17 iyo la qabaro under 15. Marka degmooyinkan iyo tartanka jaamacadaha, tartanka iskuulada socdo, macalimiinta waxaa u rajeynaya inay ciyaartooy fiican kala baxaan tartanka walba aa ka qayb galno. Soomaali ahaana inaan guulo kasoo hoyi doono, maadaama macalimiin heer sare loo dhiibay. Under 17 loo dhiibay arkaya Daadir Amiin, macalinka MCC. Sidoo kale under 15 kan loo dhiiba ujeeday Kabtan Cabaas, ninkaas mayalka adag heegan usoo dheel, marna macalin u noqday degmada Dharkenley xataa soo hogaamiyey. Marka nin caadi maahan. Labadii bilaawa noo ahaaba, maasha Allah, waa horumareen. Ciyaartooyda la qabtan waxaa rajeynaa in lasii haayo ilaa heer qaran, 20 jiro ay matalaan, kadibna nationalka ay matalaan. Marka intaasaa ugu bixi doonaa insha Allah. Waxaa xog kasoo samey doonaa macalimiinta loo wada magacaabe, inkastoo weli macalimiin ay dhidhiman yihiin. Nuur Ikara ugu dambeeyey oo shalay degmada Dharkenley loo magacaabay. Xamaama arkay, macalin Cabaas ee dhahayna arkay, Holwadaag oo qabta sanadkan Xamaam. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Markan wararka caalamka ayaa gali doonaa. Hadduu channelku uu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dheh, siina share garay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Xidiga hore ee naadiga kubadda cagta Southampton ayaa Ku biiray naadi kubadda cagta Newcastle United. Aaron Ramsdale ayaa naqon doono naadi kubadda cagta Newcastle xidig ka tirsan, qaab amaah ah ayuuna ku imaaday. Sidoo kale option oo waxaa ku jiro oo iibsasho ah ayaa leeyahay. Marka haatan wuxuu usoo duuli doonaa Newcastle si uu tijaabada caafimaad ugu maro, qandaraaskiisa oo u siixo. Ramsdalena markan waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Newcastle United. Waa arki doonaa dowladegi doona inkana. Thomas Muller sidoo kale ayaa sii wada doona saaxada kubadda cagta inuu kasii ciyaaro. Haatanna waxaa leeyahay MLS-ka ayuu ka degay, naadi ayuu ku biiray, heshiis 2 sano ayuuna la gaaray. Marka 15 sano oo Bayern Munich ahaa hadda waa uu kasoo tegay, Canada ayuu waaye cusub ka bilaabay ayaa leeyahay. Sidoo kale xidigii hore naadi kubadda cagta Napoli, Victor Osimhen, ayuu kasoo degay Istanbul, asigoo doonaya inuu ku biiro ama dhammaystiro wareegista Galatasaray. Lacaga waxaa lagu heshiiyey 40 malyan, 35 malyan oo hadda la bixinayo, ilaa iyo 15 malyan oo gunuguni waxaas, ilaa 2026 lagu kala baxay. Marka Osimhen ayaa maalinta beritoole Khamiista tijaabada caafimaad mari doono, laguna dhawaaqi doonaa. Marka 24 saac soo aadan Galatasaray iyo Osimhen heshiis buux ayay gaari doonaan ayaa leeyahay. Sidaasna waxaa qoraya Fabrizio Romano. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xidiga Kylian Mbappe oo markaa gacanta ku dhigay nambarkii 10aad ee naadiga kubadda cagta Real Madrid uu ka tagay Luka Modric. Marka waxaa leeyahay Faransa ayuu ku wada jiray, haatanna Real Madrid wax uu dalbadana maahan, waxaa loo gartay inuu yahay ninka mudan, maadaama seasonkiisa ugu horeeyey uu 30 gool ka badan dhaliyey, naadiga heer fiican la gaaray, walow wax koob uusan la qaadin, laakiin jabhadeeyey. Marka Clasico ayaa lagu arki doonaa laba nambar 10aad oo cusub oo Barcelona iyo Real Madrid ah, Mbappe oo dhawaan imaaday iyo Lamine Yamal waayihii lasoo dhaafay ka wacdareyna Barcelona, haatana loo dhiibay, lagu aaminay nambarkii 10aad. Marka waxaa leeyahay kusoo dhawaada nambar 10aada. Sidoo kale naadi kubadda cagta Arsenal ayaa soo dhaweyn diiran ugu sameysay traininga Gyökeres. Gyökeres ayaa leeyahay in xereed tababarka naadi kubadda cagta Arsenal uu imaaday, soo dhaweyn diiran loo sameeyey. Markaana wuxuu noqon doonaa xidig muhiimka ah safka macalin Arteta. Marka ninkan caadi maahan, si aa loo soo dhaweyn ciyaartoydii hore ayaa loo soo dhaweeyey. Waa ciyaaryahan qaas, 54 gool dhaliyo, inaba caadi maahan. Waxaa laga filaa in ifafaalada ama Arsenal wixii ay dareemi jirtay wax ka weyn seasonkan ay dareento. In badan waa aragnay inay dareemi jirtay ku guuleysi horyaalka Premier League aysan dhici jirin, laakiin seasonkan way ka duwan tahay seasonka hore. Weeryahan waa loo keenay, qaddaxaa loo keenay, daafacaa loo keenay. Arteta marka sanadkan waxaa laga rabaa inuu indhaha furto, dhibacdhibac iyo hurdadii maalayacniga inuu joojiyo, markaan safkiisa uu saldhigto, goberyaroti xataa uusan dhaafin koobaa laga rabaa sanadkan. Sidoo kale Frenkie de Jong ayaa heshiis 3 sano qandaraas ugu duugay naadi kubadda cagta Barcelona. Marka ninkan jabhad waaye, waxaa leeyahay 3 sano heshiis ayuu u siixay. Xidigii hore naadi kubadda cagta Brighton and Hove Albion, haatana ku biiray Roma, ayaaba labadiis kulan ugu horeeyey shan gool ka dhaliyaa leeyahay. Waa kee? Waa Ferguson. Ninkan naadiyaasha waaweyn ee Premier League waa arki waayeen, Roma iska aaday, Roma eh. Hata waxaa leeyahay marka labadii kulan u wareebay shan gooloo ka tuuray, inaba caadi maan. Jadon Sancho oo la filayo in bandhigiisii uu kula laabto naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund, meeshaasoo farxadiisii hore ee taalo. Borussia ka dambeyaaba arkay Sancho Manchester oo imaaday, lacag waali ku imaaday, Chelsea oo tagay, meel oo tagay, nag ninkaas waa toosi waaye. Marka haatan waxaa la filaa wadahadalada Manchester iyo Borussia ay wada furteen oo ah inay la wareegaan ninkaas ee macquul tahay, Sancho farxadiis dib uu heli karo. Manchester ayaa 17% hoos u dhigtaa leeyahay heshiiskii iyo lacagihii ay ku rabtay Sancho inay ku iibiso. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah waxaa xerada tababarka naadiga kubadda cagta Liverpool lagu arkay Virgil van Dijk oo training gareynayo, tijaabinayo, isku dayayo inuu dhalay free kick, maadaama saaxiibkiisii hore Arnold uu ka tagay, free kick tuuro ahaa. Marka Van Dijk ayaa isku diyaarinaya seasonka soo socda inuu noqdo nin tuura bulsyoonada naadiga, inaba caadi maan. Chelsea oo noqotay naadiga ugu iibitaanka badan ama qarashka ugu badan ku bixisay suuqa kala iibsiga taariikhda, koowaad ayay ka gashay dhankaas iyo lacag bixinta suuqa kala iibsiga. Waxay ku bixisaa leeyahay 4.18 bilyan. Manchester City aa labaad soo gashay, 3.23 bilyan ayay ku bixisaa leeyahay.
Sidoo kale Juventus oo kaalin saddexaad soo gashay 3.17 bilyan ayaa ku bixisay. Manchester United oo afraad soo gashay 3.2 bilyan ayaa ku bixisay leeyahay, halka Real Madrid ee ku bixisay 2.90 bilyan. Marka inaba caadi maahan. Chelsea ileen ebel Abramovich jooge, haddana Todd Boehly joogo, waa Maraykan leh. Marka inaba caadi maahan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay ku biiristii Dybala uu ku beeray Maraykanka ayaa caddeyn u ah inuu yahay xidig ugu qaalisan ee la soo wareegeen naadiyaasha ka dhisan MLS-ka. Miami ayaa ah hadda naadiga ciyaaryahanka ugu qaalisanaa lasoo wareegtay. Marka 25 milyan ayay kula wareegtay, waana ciyaaryahanka ugu qaalisanaya leeyahay MLS-ka. Sidoo kale Son oo hadda laga raadinayo dhankan MLS-ka, Los Angeles dooneysana, 20 milyan qiimo ku dhow ayaa lagu qiimeeyaa. Marka haddii idinkan ay qaataan, xidig labaad loo naqaro waa. Marka idinkaa 120 iyo 100 milyan ciyaaryahan ka bixisan, 25 milyan ninka ugu qaalisan MLS-ka waayo, kaaliska arag. Sidoo kale waxaa isbarbardhig lagu sameeyey Sesko iyo Ollie Watkins oo labadaba diiradda u saaran. Ninkii u suurta gashana qaadan doonta naadiga kubadda cagta Manchester United waa xidig 30 jir ah iyo xidig 23 jir ah. Marka Sesko ayaa ah aan leeyahay doorka ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta Manchester United, 45 kulan oo dheele, 21 gool oo dhaliya leeyahay, halka Watkins oo 30 jir ah uu oo saftay leeyahay 54 kulan, 17 gool kaliyiina oo dhaliyay. Marka seasonkii lasoo dhaafay inaba caadi maahan, Sesko kulamo yar aa ka goolal badan Watkins. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa aad ula dhacsaneen ayaa leeyahay qiimaha lagu heli karo Jackson, waxayna u badan tahay inay iskaga baxaan. Waxaa leeyahay tumo waay, waa saaid u badan yahay qiimihiisa. Marka Manchester walaac ayay ka muujisaa leeyahay qiimahaas, iyo Chelsea oo ku adkeynayso in lacag ku dhawaad 100 milyan ilaa 80 milyan lagu bixiyo. Marka waa horaaba 80 milyan ee ku qaadan lahaa haddii wax ay ku qaadanayaan. Sidoo kale Rio Ferdinand ayaa kusoo dhaweeyey Mbeumo naadiga kubadda cagta Manchester United. War anaa kuu joogo leeyahay meeshaan, wax walba ugu baahatid hagala xishoon, isoo wacle, waa ikanaa dheh, war hebelow le isoo dheh, anaa joogo. Marka ninkaas ayaa meesha isku walaashanayaan. Sidaas iyo ammaane Allah. Muuqaalka xigaa noo ballan ah. Kulanti dambe oo xiise leh. Subscribe, like, share.